Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa badhan aada muhiim u ah. Badhankaas waxaa la yidhaahdaa storage sync baa la dhahaa. Waxaa dhacda marar badan recycle binka iyo meelo badan oo waxaa jira faylal ah, faylashaas oo maaragtay computerkaa buuxiya. Tusaale fudud baan idin siinaya. Haddaan recycle binka computerkan furo, haddaan hor fadhino, eeg faylasha ku jira intay leegyihiin, aada bay u badan yihiin. Awood uma lihid inaad maalin walba aad delete garayso oo aad gudahooda soo gashid. Xal yar oo fudud oo farsamo ayaan ku tusi doonaa. Waxaa ku dhufanaysaan start menugaaga dushiisa tag, right click c, waxaa tagtaa settingka tag. Settingka computerkaaga marka aad saa usoo gashid, fiiri, setting computerkaaga ku jirtaa. Haddii aadan saa usoo geli karin settingka, startda computerka saa ugu dhufo, kadibna waxaa ku qortaa waxa la dhaho setting baa ku qoreysaa. Waxaa ku qoreysaa settingka computerka. Wakaa settingka computerka ayaa soo gelaysaa. Markaa soo gashid, wakaa waynu ku jirnaa iminka. Maxaa lanaga doonayaa? Halka waxaa ku qortaan waxaa loo yaqaano sync space kaga qor. Sync maraa ku qorto, storage sync kaasaynu furaynaa. Waa idinka arkaya, storage sync baa la yidhahdaan furaynaa. Meeshan fiiri hadda, temporary fileska anigu aan haysto meesha way iga buuxiyeen, waa 130 iyo GB 5 GB wey. Waxaan eegi doonaa pictureskayga. Ma raba pictureska inaan iska masaxo, laakiin laba ayaan doonaya inaan iska delete gareeyo, temporary fileska iyo kuwo kale. Saa daraadeed hoos waa usoo raacaysaan, meesha ay ku qoran tahay storage sync ayaa ku dhufanaysaa. Waa kaasaad waxaad ka dhigaysaa on ayaa ka dhigaysaa. Kaa fiiriya, on baa ka dhigaysaa. Okay, computerka marka waxaan arkaynaa inuu buuxo gebi ahaantiiba. Waa idinka arka. Markaad on ka dhigto, fallaar yar buu sii leeyahay. Fallaadhaa yar lafteeda sii fur. Waayahay, okay. Marka halkaa timaadid, amar baa siinaysaa. Waxaa dhahaysaa marka diskigu iga yaraato miyaa, marka aan yaraynayo adigaa og. Markaa micnaheedu marka waxweyaan halkan markaa diskigu kaa yaraato miyaa? Maya. Waxaa samayn kartaa every day, every week, every month. So waxaan ka dhigi doonaa every month, bil walba storage syncka noowad. Halkan muxuu ku yidhi? "Delete files in my recycle bin if they have been there for over", hadday ka badan yihiin recycle binka xogta taala fileska yaa la delete gare. Hadday 30 maalmood ka bataan, waa ka kordhin kartaa, 60 days baa ka dhigi kartaa. Anigu 30 days baan ka dhigayaa. Waayahay, downloadska ha iga delete garaynin baa dhahaysaa. Haddaadan rabin, waa iska delete garaynaysaa. Okay, laakiin anu never ayaan leeyahay. Intaa markaan dhameeyo, badhankiina uu ii daaran yahay, computerka waxba kuma weydiinayo, isagaa iska masixi doono badhankaas. Saaxiibayaalow, aada u practice gareeya, uu fiican yahay. Magaciisa waxaa dhahay storage sync. Asxaabta kale las wadaaga. Asalaamu calaykum.